Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ku guda jirta wacyigelinta muxaadarooyinkeeda fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta culimada diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u qabatay barnaamij wacyigelin oo bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabto wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo ciidamada. Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka qaranka iyo hay'adaha caymiska qaranka.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ramadaan mubaarak. Sidii caadada ahayd, walaalayaal, waxaynu soo wadnay muddaba wacyigelintii bisha barakeysanee Ramadaan ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo talisyada ciidamada. Wasaarad ahaan waxaanu maanta wacyigelin u tagnay oo aanu kusoo marnay oo lasoo wacyigeliyo culimmadu tagtay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada iyo hay-adda caymiska qaranka, oo runtii dhammaantood ay si wanaagsan oo qiimale uga soo qeyb galeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa kulamada diiniga ah ee inoo qabsoomay. Ciidamada iyo shaqaalihii ka qayb galay ee wacdigaa loo jeediyey iyo dhammaanteen, muxuu ahaa, culimadii jeedisayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Waana mas-uuliyad diineed oo wasaaradda saaran inay hadba hay-ad iyo wasaaraddii iyo ciidamadii qarankan iyo bulshada kale ee reer Somalilandba u tabiso mas-uuliyadda loo igmaday ee ah inay ummadda gaadhsiiso wacdiga diiniga ah iyo arrimaha kale ee diinta la xidhiidha. Marka Ilahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa wacdigaas oo ku salaysnaa nidaamka maamulka iyo muxuu aha mas-uuliyadda ummadda loo hayo, hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto ciidan intaba, iyo ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Si wanaagsan buu usoo dhammaaday. Waxaana iyana ku ladhnayd in culimadu uga jawaabaysay wixii su-aalaha ay qabaan shaqaalaha iyo ciidamadu ee la xidhiidha mas-uuliyadahooda shaqo, iyo sidoo kale in loo qeybiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ahayd kitaabka Qur-aanka ah iyo qowlka Eebe. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu horeyn iyo ugu dambeynba mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Saxaadka waxaan u mahadnaqayaa cuduudda shaqaalaha Wasaaradda Duulistii Hawada iyo Horumarinta Madaarada oo iyaguna ku sugan goobtan oo maanta u jeedin doontaan wacyigelinta, wacdiga iyo waanada almaamahanba ka wadeen wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadda diiniga ah ee wacdiga ah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo, wixii su-aalahana culimmada weydiin doontaan. Waxa weeye waa maalmihii khayrka lahaa. Waxaan rajaynaya inaynu ka faa'iidaysan doonno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.